Jaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran. Xaaladda magaalada Muqdisho waa ay kacsan tahay. Iskool Buluusiya dhiiggaasaa ooga hoorayo, dhimashada iyo dhaawacyadu waa kororeen. Xaaladda maaragtay qaraxii magaalada Muqdisho ka dhacay, gaar ahaan xeradii ciidanka lagu tababari jiray, saldhiggii weynaa ee Iskool Buluusiya oo maaragtay dad lagu qarxiyey, madaxtooyadii Soomaaliya oo niika ay ka soconayso, iyo Iskool Buluusiya oo dhiiggu saa u hoorayo, dhimashada dadka oo korortay. Qodobada iyo barnaamijkuba waa xasaasi caawa. Jaalayaal, soo dhowaada. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto intii qaraxaas iyo maaragtay ay dhibaata ka soo gaadhay oo ku geeriyootay. Walaalayaal, muuqaalka noo sii share gareeya, like-ta la dhaca, sii fogeeya, isgaarsiiya ummadda Soomaaliyeed ee ku dhibaatowday qaraxii ka dhacay Iskool Buluusiyana u soo duceeya in kuwa dhaawacaana Ilaahay u boogadhayo, kuwa dhintayna Ilaahay qabriga u waasiciyo, Jannatulfirdowsana Ilaahay ugu bishaareeyo. Ilaa galabta ilaa caawa taleefanno fara badan ayaan dirsaday, isbitaallo fara badan ayaan wacay, xogo badan ayaan raadiyey oo xogaha ayaan ku mashquulsanaa ilaa intii uu qaraxu dhacay. Waxaan wacay madaxtooye oo laygu yidhi niikaa ka socota oo waxaa loogu dabaaldegayaa oo loogu mashxaradayaa gabadhii Xasan Sheekh Maxamuud oo la aroosay. Xasan Sheekh Maxamuud wiilkii sodoga uu ahaa iyo gabadhii iyo munaasabad weyn oo la qabtay oo madaxtooyada ka socota ayaa hadda socota, oo la ii sheegay in lacago fara badan oo qasnada dowladda laga baxshay in halkaa maaragtay caawa lagu tumanayo oo lagu baashaalayo. Dhinaca kale, Iskool Buluusiya dhiiggaasaa u hoorayo, meydadka ayaa maaragtay laga soo daabulaya iyo dhaawacyada isbitaallada la kala dhigay. Cabsi fara badan ayaa haysa ciidamadii xataa Iskool Buluusiya ku jiray, iyagii baa kala shakiyey, waa la kala cararay. Xaaladdu aad bay halis u tahay. Arrintaas baan rabaa inaan wax yar falanqeeyo. Jaalayaal, soo dhowaada, muuqaalkana noo sii share gareeya. Jaalayaal, sidaa og tihiinba, Allaha u naxariistee, qarax dad badan ay ku dhinteen ayaa maanta wuxuu ka dhacay galabta maqhribkii, wuxuu ka dhacay Iskool Buluusiyu ka dhaca. Dad badan baa qaraxaas ku dhintay, kuwo badan baa ku dhaawacmay. Waxaana qaraxa laga geystay Iskool Buluusiya. Muxuu yahay Iskool Buluusiya? Waa xaruntii booliska, waa xeradii ciidanka lagu tababari jiray, waa goob amnigeeda aad loo ilaaliyo. Anigaygaan hadda idinla hadlayo, haddaan damco inaan caawa tago Iskool Buluusiya, aad bay u adag tahay haddaana wadan dukumiinti dowladeed iyo sharciyo ii oggolaanayo ama aanan maaragtay baabuur dowladdu ay leedahay aanan gudaha ku gelin, ma geli karo. Waa goob ammaana oo si aada loo maaragtay ilaaliyo. Waa saldhiggii ciidamada ugu weynaa ee lagu tababari jiray. Halkaasaa la weeraray, waxayna ka dhigan tahay in wasaaraddii gaashaandhigga la weeraray. Caawa ninkii wasaaradda gaashaandhigga qabsado oo weerara ayaa dalka mas-uulka ah. Iskool Buluusiya iyo wasaaradda gaashaandhigga waa xeryaha dowladda, waa meesha dalka laga maamulo, waa meeshii amniga dalka laga xaqiijinayay. Ciidamadii amniga sugi lahaa dalka ayaa ammaankoodu halis ku jiraa. Bal ka warrama shacabka. Waxaa badbaadi la'day, fiiri, waxaa la badbaadin la'yahay oo amnigeeda la xaqiijin la'yahay oo qaraxyo aan caadi ahayn ay ka dhacayaan iyo dilalba waa Iskool Buluusiya. Waa xaruntii aan gurmadka ka sugaynay, waa meeshii ciidamada lagu tababarayey, waa meeshii ay ku tababaranayeen ciidankii dalka amnigiisa sugi lahaa. Bal ka warrama marka ay gurigayga cabsi ka jidho oo aan doonayo inaan guryo kale dad ku nool inaan cabsida ka difaaco. Haddii gurigaygu bahallageleen yahay, ma guri kale baan? Waxaa la yidhi ninkaad kabta ka tolanaysid kabihiisaa la fiirshaa, ninkaad amniga ka sugaysid gurigiisaa la eegaa. Xeradii ciidamada ayaa amnigeeda la sugi laayahay. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ku leeyahay doorasho qof iyo codaa la qabanahayaa, waddankan amnigiisaan xaqiijinnay. Amniga uu xaqiijiyey oo uu Xasan maanta uu ku faanayo oo uu rabo inuu dalka doorasho qof iyo coda uu ku gaarsiiyo muxuu yahay?
Xeryihii ciidamada dowladda kuwii bannaanka yaallayna waa badbaadi la'yihiin, waa la weerarayaa. Kuwii gudaha joogay na waa la qarxinahayaayoo maaragtay waa ciidamaa gelahayo oo dadki waa ku badbaadi la'yihiin. Haddii wasaaraddii gaashaandhigga gudaheedii lagu badbaadi la'yahay, wasaaraddii ii sheeg Ilaahay hadduu kuu same ogolaya madaxtooyadii lagu badbaadi la'yahay, xeradii ciidamada lagu tababarahayay lagu badbaadi la'yahay, xaggee lagu badbaadaya? Caawa Allah u naxariistee dad badan baa qaraxa ku geeriyooday. Waxaa ka mid a abwaankii weynaa ayaa ka mid a ninkii jilay rawaayaddii Magaalo Joogxumo, gabayo fara badan u turiyey waddankeenna. Wuxuu ka mid ahaa kooxdan booliiska buu hoggaan u ahaa, abwaan qaali oo ahaa dadka maanta ku geeriyooday ayuu ka mid ahaa qaraxa. Sidoo kale taliyihii qaybta baarista ayaa ku geeriyooday. Gabadhii dhinacan asluubta haysatay waa ku geeriyootay. Dad fara badan oo dhallinyaro ah iyo hooyooyin meesha wax ku karsanayey ayaa qaraxa ku geeriyooday. Dhaawacyadu waxay gaarayaan ilaa waxay gaarayaan 15 qof bay dhaawacu gaarayaan. Dhimashaduna waxaa la ii sheegay 9 baa la ii sheegay meelahaas qof inay ku dhinteen, wayna kasii maaragtay badanaysaa marba marka ka dambeeya. Iyadoo sidaa ay tahay oo xaaladda adag lagu jiro oo xaruntii Iskool Buluusiya ciidamadii ku tababaranayey iyo kuwii ilaalinayay ay kala shakiyeen oo xaalad cabsi ay caawa ka jidho, ayaa haddana madaxtooyadii Soomaaliya waxaa ka soconayo niiko iyo dabaaldeg. Aroos baa ka soconayo, aroos baa loogu dabaaldegayaa, munaasabad baa ka socota. Heestii Jalwiya Jalwiya, arooska Jalwiya baa la daartay, waa laysla jaanqaaday, waa laysla xalfadaynayaa, sharaab qaaliyaa la cabahayaa, maaragtay saytuunkaasaa loo kala jaranayaa. Waxaa hilib baa madaxa kaaga dhacayo iyo jibsi iyo chicken miyuu ahaa baa madaxa kaaga dhacayo. Iskool Buluusiya iyo isbitaaladii Muqdishona dhiig baa saa u hooray. Xaaladdaa riskigaa baa lagu jira. Dowladdu uma tacsiyeyn dadkii halkaa dhibaatadu ka soo gaadhay, wax ay u tadhay oo gargaar ay u fidisay ma leh. Wax badan oo idinka qarsoon baa jira. Ma waad og tahay? Xogtan waa la idinka qariya. Sii sheergareeya muuqaalka, leegtana la dhaca, sii fogeeye. Magaalada Muqdisho waxaa ka jira cabsi xooggan baa ka jira. Amniga magaalada Muqdisho riski buu ku jiraa, xaalad halisuu ku jiraa. Ganacsiyadii yaryaraa ee magaalada ku yaalay, baqaaradii ilaa Kaaraan ilaa Wardhiigley ilaa mataqaanaa Cabdicasiis ka soo bilow, ganacsiyadii oo dhan waa xirxiran yihiin, waa la cabsanayaa. Ilaa 15 dukaan ayaa dadkii ka ganacsanayay si toosa loo toogto, sidii mataqaanaa South Africa dadka madowgaayoo Soomaalida ganacsanaysa tooganayay. Soo dukaamada marna waa xiri jireen, marna waa furi jireen, dadka wax ka iibsanayay ka cabsan jireen. Hadda Muqdisho sidii South Africa ay noqoto. Nimankii argagixisada ahaa dadka waa wacayaanoo waxay leeyihiin bahashaan aad ku xidheen oo mataqaanaa kaamiradda ah ka fur baa laleeyahay qofka dukaanka. Qoladii dowladda waa wacaysaan, kama furi kadhid bay leeyihiin, shan xabadood baan kugu dhufanaynaa haddaad ka fudhid. Qofkii labadii dhinacba waa laga wacayaa. Nimankii argagixisada ahaa waa wacayaan ganacsatadii, dowladdiina waa wacaysaa. Waxay leeyihiin qoladaana kaamiradda ku xir bay leeyihiin, kama furi kadhid, qoladaana kaamiradda ka fur bay leeyihiin. Qofkii wuxuu sameeya ma garanayo, waa ganacsade. Kuwaana arxan u geli maayaan, kuwaana arxan u geli maayaan. Waxay noqotay goobihii ganacsiyada iyo dukaanada in la iska xidho. Ilaa 15 qof oo dhaga adeygtay ayaa Muqdisho lagu toogtay, har cad weliba lagu toogtay oo magaalada lagu dhex dila. Cid dadkii dilay soo qabatay ma leh. Kaamiradahana ma furi kadhaan baa leeyahy. Waxay noqota marka qofku inuu maaragtay marna dukaanka furo, marna xiro. Cabsi. Dukaamadii Muqdisho ku yaalloo dhan waa xiran yihiin, cabsi darteed bay u xiran yihiin. Nimankii waa u dhaaranayaan, kuwaanna waa u dhaaranayaan. Meel dadka u roon ma jidho. Xaaladdaa riskigaa ee halistaa baa magaaladii Muqdisho oo xarunta waddanka ahayd bay ku jidhaa oo ku suganta. Waddankii waan ognahayoo deegaanadii kale oo Soomaalida la rabay in la xoreeyo oo argagixisada laga saaro tillaabo loo qaaday ma leh. Ciidamadu meeshooday ku baakiman yihiin.
Madaxweynaha iyo maamul goboleedyadu waxay ku mashquulsan yihiin war aan muddo kororsi samayno, war see u sii joognaa doorasho qof iyo cod aan maaragtay macquul ahayn. Dadka shacabkaa ee ku badbaadi lahaa kaamiradii ay xirteen, miyaad u malaynaysaa inay ku badbaadayaan maaragtay inay inta isdabagalaan ay codeeyaan oo ay suul meel saaraan? Ciidamadii maanta la keenay oo la qorayo oo booliiska ahaa yaa qaraxyo loo dhex raaciyo, la qarxiye. Bal ka warrama inta la dhaho doorasho qof iyo codaa la qabanayaa, meelaha xataa aysan argagixisadu joogin haddii la dhaho waa la qabanayaa, sidee dadka amnigooda lagu sugayaa? Dowladda sugila amnigii booliiskii maaragtay ay tababaraysay iyo xeryihii ciidanka lagu tababarayay, dowladda amnigooda sugila ma doorasho qof iyo coday amnigooda sugaysaa? Ma meel la isugu keenay ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay amnigooda xaqiijin kadhaa? Ma wanaagsana qofku inuu riyoodo isagoo hurda iyo isagoo soo jeeda midna. Xasan waddankan waa ku ciyaaray, waa riyoonayaa, riyuu ku jiraa. Xarumihii dowladda iyo xafiisyadii dowladda ayaa badbaadila oo amni darre ay ka jirtaa oo la qarxinayaa oo laga qaxayaa oo laga shakisan yahay. Wakaa waa iskool buluusiya, ma meel ka qaalisan baa jidha? Waa meeshii ciidanka lagu tababarayay. Anigu ma tegi karo. Yaa keenay marka qarax? Anigaygaan maanta ma tegi karo, adna ma tegi kadhi daawade. Yaa geeyey marka qarax? 15 jeer baa la baaraa baabuurka gelayo, 15 kalaa la baaraa qofka gelayo. Yaa keenay? Ma meeshaa lagu dhex sameeyey? Maxay tahay qaraxyadan dhacayo? Intoo kalea ku duugan meesha ciidamada lagu xaraysta iyo dadka ku xaraysan baa ayagii ah, kuwaanu iska waardiyeynaynay baa ayagii ah. Haye, maxay ahayd heestii? Waa la kala shakiye, waa la kala shakiye. Maanta madaxweynihii dalka madaxtooyadu ka niikinaya, ciidamadii qaranka iyo xeryihii dowladdana waa la soo afjara. Wallaahi waxaa laga yaabaa dadka halkaan iga daawaday inay qurba joogu badan yihiin. Ilmaadareyaalow, dalka xaalad adag baa ka jidha, xaalad halisaa ka jidha. Sababtoo ah bal tusaalayso haddii maanta laba cadow dhexdood aad ka shaqaynaysid, ka war dadka ganacsatada ee masaakiinta ee aan hubaysnayn ee aan waxba haysan ee lagu khasbaya inay kaamiradaha xirtaan, haddana aan la difaaci karin. Ilmaadareyaalow, ka warrama, bal ka warrama ninka maskiinka ee dukaanku u furan yahay ee carruurtiisa caanaha u goobayo ee sidii South Africa dukaankiisii ka dhuumanayo, ka cabsanayo oo shaqaysan la, oo dhinacaanna ay nimankii argagixisadaa uga soo hanjabayaan, dhinacaanna dowladdii ay leeyihiin ma furi kadhid. Qofkaas see u ganacsanaya? Amnigiisa maaragtay seeba u kafaala qaadaya? Waxaa weeye si aad naftaada u badbaadsatid, sababtoo ah kuwan dowladdaana kuuma turayaan, kuwan kalena kuuma turayaan. Marka dantu waxay ku qasbaysaa inaad maaragtay ganacsiga ka dhex baxdid, inaad ganacsiga ka dhex baxdid oo aad iska shaqaysatid bay dantu ku qasbaysaa, sababtoo awood kale melihi. Kuwaanna kuma turayaan, kuwaanna kuma turayaan. Warjaalayaal, waa idin salaamayaa. Muuqaalkaa sii sheergareeya, leegta la dhaca.